Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magaciidaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo. Reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirna, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaweyn yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalida marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac waxaa Buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga ciday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu Raxaweyn yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo xataa.
Adduun waxaa joognaa dhammaada dhammaad. Ani waxaa ku sheega ma garan karo. Ninka wuxuu dhahay Islii Nairobi waa iskula noolay, derisaan ahayn. Wallaahi yaab, waa yaab ninkii, wallaahi bil anu waa yaabanahay. Derisaan ahayn. Waxaa la adduunka waxaa la kastoo isku qarisid amba wax kasta oo adiga qarisid marna soo baxaya. Ninkii ragga ahaa waa lasoo cadeeyey, waa lasoo qabtay, waa iskeenay, waa isla fashilay. Waxaaba imaadaba nin 100 jir oo dhahayo darisaa ahay Nairobi, weliba 4 Street buu leey. Ka warama aa weliba isku cayin jiray. Qabiil horta cay ma laha, wax la isku caya ma laha, laakiin dadka hadday dhalinyaro nahay oo dee soo korolas yaqaan, qof walbo wax la isku cayin jiray, waa lasoo wala maray, gelabsho soo wala maray. Waxaa la yaabay midda kale, qof qabiilkiisa inkiraayo oo qabiilkiisa ka cararayo oo qabiilkiisa ka tegaayo, soo ma oga beri ka maalin inay fadeexad iyo ceeb inay soo dhex istaagaysid. Qofka hadduu Ilaahay kaa dhigay qabiil kaa dhaliyey, waa inaa qaadataa, waa inaa qaabishaa dee, waayo beri ka maalin soo qoranaya. Hadda wiilkaas ceeb u dhex taagan yahay, ninkaasuu sheegaayo isku meel kasoo koreen yaraantii, beri ka maalin dad kalaa imanayo dhaha waa naqaanaa ninkan, bal maxaa waba ceeboodee, bal maxaa ku meedhi maama miskiintaana. Kule maamada waa yeelkaa, been mama sheegayso. Qof been sheegayo qofka waa kala yaqaanaa. Maamaas been ma sheegi karto. Qof weyn oo inta qof inta hadlayo kule been muxuu ka faa'iidaa? Been muxuu sheegayaa? Mid kale, wallahi ani ninkaas maxaa la lahaa, Daahir Calasow, wallahi waa taageersanahay, waana aaminsanahay, waayo Soomaaliya dagaalo weynaa ka dhacay, waa la isku maaday, waa la kala yaacay, hooyooyin carruur badan baa kala lumay. Maxkamadaas wallahi waqti fiican ay soo baxday. Kulle aan isaa aaminsanahay, dad ba isku keentay oo isla hooyooyin dhibaataysanaa ay saacidaysay. Midda kale waxaa la yaabanahay qof 9 jir ku lumay, soo dadkiisa goormuu raadsado? Soo dadkiisa ma garanayo, hooyadiisa, familkiisa, rag inuu dhinteen iyo inay madheen iyo inay nool yihiin, so inuu raadsado maahan. Isaga lasoo raadsado beerku alxamdulilah dhihi lahaa, uu leeyahay ani miihi, aniga miihi buu leeyahay. Wala aniga la yaabo. Midda kale, maamadaas iyo wiilkaas way isku eeg yihiin saanay arkay aragtideeda, waayo sanka, indhaha, wejiga dhammaantood way isku egyihiin. Dadka way isku ekaan karaa dabcan, laakiin way isku egyihiin. Mid kale waxaa la yaabay muxuu ku diidayay DNA in laga qaado. Dabcan haddaa adiga wiilkeeda ahayn, maamadaas kuguma dhegayso DNA kala qaata. Haddii ay ku caddaatana hooyada waaye, haddii kugu caddaan weysana kule hooyo Soomaaliyeed waa jidkaasa maraysaa, ma fahamti? Laakiin maxaa ku diidaysaa DNA loo kala qaado? Mid kale, gabadha walaasha maamada ay dhashay saa-ida iskugu egtiin. Run ahaantii waxaa loo maleeyaa in la kala jeexay. Kule qof Soomaaliya jooga waa iska duruufaysan waaye, laakiin dabcan way ku eg tahay.